Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka ku soo foolka leh Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana guud ahaan shacabweynaha Somaliland ugu baaqay in doorashooyinkaasi lagu galo nidaam dimuqraadiya, islamarkaasina laga fogaado qabyaaladda. Sidoo kale aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu ka hadlay ilaalinta dadyowga ganacsatada ee ku sugan deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale dadka maganta ku jooga deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shacbiga reer Somaliland maanta waxaan uga digayaa bakhti wareen maanta aynu arkayno inaynaan berritoola samayn marka ay nala soo gudboonaato. War qofka maanta qof dhaawaca halkuu ka dhaylahaa isa sii hambaraacinaya ee dhaawac tiraya, dhaayaheenna arkaya, dhegaheenna maqlaya, intaba Ilaahay inuu ka dado, qalbigeennana Ilaahay aanu gelin aynu ka ducaysanno. Umuladoox way dhacday, waa inaynu ogaannaa inaynaan ku dayan waxyaalaha maanta dhacaya ee reeraha laysu soo weydaaranayo, ee birmageydada maanta unuunka laga goynayo, carruur iyo haweentoona loo kala eegayn. Waxyaalaha maanta dunida ka socda inaynu ku cibro qaadanno, caqligeenna iyo diin ahaanba inagoo kaashanayna inaynu ka digtoonaanno. War qof martiya waad maanta inagu dhacday in dadka baayac mushtarkee isu socda waxa weeyaan waa marti, martina waa la dhowraaye. War martidii baa la laynaya. Maanta waxaa dhacday dadkii maganta ahaa, war nin meeshu uu joogay ku dhaqmay, ku dhashay, yani waxa weeyaan dunyo maanta Ilaahay ku siiyey, war magan buu ku yahay. De qofkii maganta ahaa haddii innaga marka wax layna yeelo, reer hebel ayaa waxna yeelaya innaguna marka taana quluubteenna Allah ka fogeeyo. Waa duco, inaguna soo duceeya waxyaalaha dadnimo la'aanta ah iyo waxyaalaha diinteenna ku xun intaba Allahayna garab mariye. War inooga soo duceeyaan maanta idin leeyahay. Waxaan intaa inoogu daraya, war doorashooyin baa socda. Adeerde waxa weeyaan horta bahasha qabyaaladda ka ilaaliya, in uun dhabbada xuni dhilo iyo naxdin iyo waagii dilaaca, yacni waxa weeyaan wax dhaguhu qaadan waayaan un baynu ka dhaxlaynaa. Hortaana inaga ilaaliya doorashooyinka si xor oo xalaala oo aan qabyaaladii ka dheehan, yani ka fog tahay baan ujeedaa, aanan ku dheehnayn, in aynu taa ku dadaalno insha Allah. Allah inala qabtee aynu yeelno. Taasaan anu maanta idiin soo jeedinaya. Markaana waa mid aan rabo rag iyo dumarba inaad qalbigiinna ku haystaan, aydaan qabyaalad marnaba meel isla soo xututuubin, isla soo taagin. Taasaan insha Allah Ilaahay idinka baryaya. Halkan waxaan arkayey suldaan baraha bulshada ka lahaa haddaanu nahay Madhibaan. War gartay inaad nin Madhibaana tahay, suldaan Madhibaana tahay, laakiin aniga goobta maxaa i keenay? Beelweynta reer Sheekh Muuse, adeer ma wakiil baad ka tahay? Af jooga looma adeego, addimo xoolaad looma arooro. War dee adeer managaa ku wakiishanay oo ku nidhi baraha bulshada noo soo fadhiisoo arrimaha reer Sheekh Muuse ka hadal? Adeer markaadaad nagu shaabadaynayso qabyaalad sideeda u cad oo reer hebel haddaanu nahaya, dee adeer annagu taas nagaba kaa qabato. Adoo haddaad reerkiina reer hebel leedahay, adeer taas naga kaa qabato. Adeer Waddani baanu nahay, oo UCID baanu nahay, oo Kulmiyaanu nahay, oo xusbi qarameedyadaanu ku jirnaa, Rajaannu kaalin xooga kaga jirnaa, Hillaac baan kaalin xooga kaga jirnaa, Waa Beri baanu kaalin xooga kaga jirnaa. Waarkaah inta ragee ku jirta warad soo fiiri. Adeer urur siyaasadeedkii baan xitaa saa war meesha dimuqraadiyad baanu rabnaa inaan ummadda ka dhaadhicno. Haddaan reer Sheekh Musanne oo nala war reer Sheekh Saxaaqow, war meeshan dimuqraadiyadda inoo xoojiya oo nin walaba ninkaagii ha raacine, ninka dani kuugu jirto dee adeer dabagal. Yacni waxa weeyaan in ummaddu isqayqaybiso oo ummadda loo tuso dimuqraadiyad waxa la yidhaahdo. Laakiin annagoo reer hebela, adeer meelaan jidmarin Baad jaantaada wadhay baan ku leeyahay. Luquntaydanu madaxan dhaafi mayso, lugtaydu hadday jeeniga dhaafto inay jabayso waan ogahay. War suldaan madaxaanad lahayn miirkiisa laysma saare eh. Horta adigu maxaa noo kaa keenay? Adiga yaa ku yidhi naga hadal? Yaa ku yidhi baraha bulshada inaanu qabyaalistayaal nahay oonu reer hebel haddaanu nahay? War reer hebel haddaanu nahay ma jirto adeer. Meesha tan qabyaaladda waa waxa shacbiga reer Somaliland maanta u soo jeedaan ina ay gadaal ka tuuraan, inay ishor wadaan looma baahna. Adigu se suldaan baa tahay, ma siyaasi baa tahay? Haddii de ninkii Madhibaane xildhibaanka halkaas soo fadhiistay uu shalay lahaa Gabooye Garxajis, adeer hadalkaas laba giniyoon isgeyin geysugeyntana adeer waan idinka diidayna annagu haddaan nahay reer Sheekh Muuse, reer Sheekh Madhibow. War ilmaada reeyaalow, waxaad doonaysaanba sameeya, waxaad durbaanada rabtaan tunta. War adeerayaalow, naga daaya annaga, na dhiga, na dhiga. Nin suldaanaanu ka ammaan laanahay, ogaas nin sheegtaanu ka ammaan laanahay. Ninkii siyaasiga maanta aanu dhinac istaagnay baa annaga saa noogu meeraysanaya. Kolba af Soomaali khariban intuu ummadda la soo hor fadhiista, annagana raba inu lugta nagu xaadho. War adal lug xaadhashada u joojiya. Haddaad dad u bareeraysaan ood qabyaalad iyo qurun aad rabtaan inaad ka shaqaysaan, dee ummadda u sheegay isirkiin, ha nagu soo dagar maydhanina. Dad yahow, dawgaad leedihiin mara, annagana dantayada noo daaya. Wasalaamu calaykum baan idin leeyahay suldaanka iyo reerkiisow.